Abiib iyo ninka la yidhaahdo Faratoon kuma murmi karaan golaha wakiilada, kuma murmi karaan. Impossible wey, oo waxaan dhici karin oon caqliga bini'aadam. Tusaale aan idin siinaya: maalin dhoweed Xamar wasiirka maaliyadda nin haysta oo ciidagala ah ayaa wuxuu soo saaray "Canshuurtii baan kordhiyey" buu yidhi, "Canshuurtii baan kordhiyey." Waxaa lagu yidhi, "Bastard, bastard dhalaa tahay, Hargeysaad ka timid, ma canshuur baad ka keentaa? Sidee baad noo tidahdaa canshuur baan kordhiyey?" Si caadiya maydiyaha looga yidhi.
Waka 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 waka.
Sidee baad canshuurta loogu kordhisaa?
Waka.
Ka bangiga haysta waa reer Daahir orada bledii qabaa la yidhi, bastrio oo ka keen canshuurde. Annagaan odhan canshuur baan kordhiyey, badhaa badhaa juuq may odhan, iyagoo edeb leh fadhiyaan meel halkan.
Siduu kordhin karaa? Waaba soo galooti, waaba qof meesha iska jooga qaxoontiye.
Shalay baad timid annaga waad aragteen oo warbaahinta waxaa ka daawateen iyadoo dhowr jeer nimanka Xamar jooga lagu leeyahay caanaha iyagaa cabtaan oo ciirta iyadaa cadabtaan edeb ku fadhiya.
Cashuurtayadii baa cuntaan, cashuurtayadii baa cuntaan lagu leeyahay.
Eeg dee, waa la isla xisaabtamaa, laysma baryo. Afartan nin ee Muuse Biixi u shaqeeya Dhulbahante ee Hargeysa fafadhiya inama challenge cidna qaran dumis kuma sheegi karaan. Si edeb leh ha u fadhiyaan, biilkooda iyo wixii Ilaahay ka siiya ha qaataan ama deegaankii qarannimadii ha geeyaan. Wixii intaa ka dhexeeya waxa weeyaan waxaa la arkaya qaar warbaahinta ka hadlayo lahaa Faratoon deegaankiisii buu joogaa. Halkuu ka joogaa deegaankiisi? Hooyadii baa Hargeysa leh. Deegaankiisu waa Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex. Wuxuu nagu sheegaa
Alla adagtidaa. Adke, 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 ku soco.
Eeg.
Hadalku cadda.
Eeg, deegaankiisu waa Xudun iyo Taleex iyo
Hadaladii garaadi waa hadaladii garaadi.
iyo Laascaanood.
Waa warka imaraya waka, anigu niicda waan ka xanaaqaa.
Eeg, deegaankiisu waa kaa. Ninka Maxamed Abiib ninka la yidhaahdaa ururkaah la yidhaahduu ka tirsan yahay, 100,000 oo cod in ka badan buu hayaa. Waa xubin xisbiga soo saartay, ururkaa soo saartay. Wuxuu ku fadhiyaa codkii dadkiisa, isxambaar kumuu imanin, cashuur baa ka soo baxda, nidaam buu ku yimaada. Waxa weeye intaasoo waxa weeya kalabar shacabka reer Somaliland weeye. Sidee baad ugula loolami kartaa adigoon inan yar haysan, Raxmo yar ma haysto warea? Markaas annagana leedihiin waxa weeyaan deegaankiisii buu joogaa, kanuu joogaa, midh baanu joogin.
Boodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaaba ku ray. Waayo Cabdilaahi.
Wallaahi Cabdilaahi oo Faratoon waxa qiimo dhaanta qiimo guutaa dhaanta.
Ma in la nooliyo, ma inaynu noolino gaari saarnaaba, mise waayo mise ha iska joogaad odhan lahaydoo cashuur xoogaa ayaa la iska siiyo.
Maya, maya, Ii kaadiika war waxyaalaha gaar dhaqan uma lihin. War ninkii joogaya ha jooganiyo, waxba kama duwana dee. Wixii joogaya ha joogo, wixii la cuna waxbaa la cunaya. Waxa inaga dhaqankeennii maaha, inagu cunto kama hadalno.
Boodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaaba ku ray. Waa sida libaaxna ku teli.
Exactly, wixii joogaya ha joogaan.
Alla ninku adaka, alla ninku adaka aad buu waa ninku waa qoloma.
War waa nin Garxajisa, waa nin Garxajisoo xalaala.
Wixii joogaya ha joogaan.
Haba haawo saar nimankan waxba lahayne.
War wixii joogaya ha joogaan, laakiin badhaa badhaa iyo ma
Garaaca shaashada, garaaca shaashada, garaaca.
ma Faratoon baa annaga ma Faratoon baa qarandubis annaga noo sheegi kara? Yaa Ilaahay yaqaano, Ilaahay yaqaan oo aan
Isagaa Raxmo yar hayse buu qarandubiis nooga warramaya, bal ka warran.
Gurigeegu haystaa.
Maada fakar wey war waxa
Gurigeegu lagu maamulayaabee iyo biilka yagii.
Cabdilaahi, Cabdilaahi, soo nigii kuu sheegay ina Cambaajada 27 nin baa la jooga, Faratoona ay lama joogto.
war Ilaahu Waar 12,000 hala joogaan, deegaan uu leeyahay, deegaankiisa calanka iyo dastuurka iyo nidaamka
Dee maya, horta
Ninkaas waaba nin ciidan ahoo wuu dagaalamaaye. Waa ninkaas waaba nin ciidan kana inoogu dara kan.
Maya, maya, Faratoon cidiba lama joogtay. Mid baan dii sheegaya, waxa ina Abiibna loogu dhigay Faratoonna dacwad buu gudbiyey loo leeyay. Hadda qaayimiin kalena way ku jiraan, kuwaana aynu maqas la dhacno isaga koosano.
Maya, maya.
Faratoon ogyahay inaan cidiba u joogin.
Xagabarlo waa ka baxayaa. Eeg, anigu waxaan rabaa Somaliland maanta waxay maraysaa xilligii laisku bereeri lahaa ee runtu laisku sheegi lahaa. Suubaasalaaxa iyo badhaabadhaadana waxaa Somaliland halkan dhigay weeye. War nin waliba iyo waxa weeyaan meeshan Somaliland waa dal dimuqraadi ah, cod baa lagu joogaa. Iminka waxa weeyaan Samaroon madaxweyne ku-xigeenka iyo xilalka ay hayso lagumana laaluusho, baryana kuma helina, cod iyo deegaan iyo system bay ku joogaan, cid ay baryayaan ma jirto. Maxamed Abiibna urur dhan oo ka la yidhaahdo kaalinta koowaad gobolka Awdal waxa weeyaan ama kaalinta labaad buu ka soo gelayaa. Ninkan muxuu u darsaday qaranka iyo ururadan iyo xisbiyadan? War huhaada.
Bal ha noo sheego Faratoon wuxuu nagu darsaday.
Muxuu dee nugula taajigaraynaya? Baxdhe nacala war waxa
War waxaa yaa yidhaahdo naga fadhiiso.
War maya, qaar hadal jilicsan baa yimid baa iminka mid baa
Hadal wuxuu ku leeyahay muxuu nagu darsaday?
Cabdilaahi, Faratoon madaxweyne guutaa dhaantaba.
Hadal wuxuu ku leeyahay muxuu nagu darsaday?
Garaad Maxamedow, tusaale yar baan ku siinayaa. Iminka waxaan daawanayay mid la yidhaahdo Hebel ku jare oo baraanburi jiray oo meelaha
Oo barbadhleeya, oo barbadhleeya.
Oo kule Hargeysa, Hargeysa waa magaaladiisi, isagaa Hargeysa lagu dhirbaaxi gaadhay intuu is yidhi Muuse Biixi u
Isagoo laga dhuftay mikrofoonka, ma arkaysoo la bahdilay, ma arkaysa?
Wallaahi inankii ku lahaa laad baan kula dhacayaana waan garanaya.
War waxaa
Waka kiibaa maanta barbarloo bartii leefaya, bartii garaacday. Dadkani waa dadkii burkadii.
Waa dadkii burka wey. War waxaa
Waa dadkii burka ilaa buu yeeshay, ka waran.
War waxaa lama rabo, waxaa lama rabo, waxaa lama rabo. Waxaa warkooda
War dadkani waa caana aan dhalay, dadkani waa dadkii burka. Waay, waraad iyo aad baad Cabdilaahi u mahadsantay. Hadalka waxaan siinayaa bal Turkish baan hadalka siinaya, intaanan libaax iyo u gelin ninkaa isna magaca adag leh. Nin dadka magaca adag waa ka xanaaqaa. Bal ku soco, Turkish.
Wadiba dadka daadiyo, dadka waalan muxuu ahaa? Dadka daadiyo.
Waay, Turkish ku soco, Turkish ku soco.
Way maqashaa, saaxib?
Haa walaal.
Wareed baa kuu salaamaya adiga iyo Cabdilaahi iyo Xagar Fuurle iyo rag badan oo Cabdilaahi naan badan isaaray isaga laftirkiisa dee dhowr bilood waa ku salaamaya Cabdilaahi mar labaad.
Alla yaa xisig, soo dhawow walaal.
Dee halkan waxoogaa waa tahay xaqiiqada, dee runtan iyo Soomaalidu ma jecla, moogtahay, laakiin baasha indhaha haddii la iska
Runtu dadka kama nixi, way ka yara nixisaa, waxba ma yeesho. Ku soco runta.
Aad iyo aad, laakiin ma disho. Haddaba waxay tegaysaa xaqiiqada runta la istaafsiinayaa. Anagu deegaanka aan ka soo jeedno waa gobolka Awdal, waa gobolka labaad ee ugu cashuurta badan. Hal gobol baa ka cashuur
Soo qabo, adduunyo soo qabo, ku soco Turkiga saaxiibada alaa.
In adeer Xagara waan joogaa. In adeer, aad iyo aad baan idin salaamaya idinka iyo Garaad iyo dhammaan Turki.
Aad baa ku salaamay inaad ismail badan. Gobolka Awdal waa gobolka labaad ee ugu cashuurta badan leh. Gobolka Saaxil kaliya ka cashuur badan.
Maalintii muud baan markiiba ku qabtay iyadoo hadalkii waday, bal raalli ahow. Waay.
Ku soco Turkiga, waa caadi, adduunyo way dhagaya.
Haa, waa gobolka labaad ee ugu dhaqaalaha badan leh. Ciidan iyo cuduud haddii la yidhahdo halka taagan yahay waa la garanayaa.
Inaadir waa sidaan filayaba, wallaahi waa tabtaan filayo.
Beesha Isaaq marka la yidhahdo, ciidanka labaad ee soo raacay waa dhaga. Dhimashiya dhaawac hadday noqotona kuwa la dhibanaya ku dhibanaya meeshana waa dhaga.
Waaye, see maanta nin see Faratoon noogu dhukusi karaa inay Abiibu eryan karaa?
Kuwa maantana jiidda la joogayna waa naga, adeer. Laba mid bay noqonaysaa marka.
Nin Samaroonaa tahay, Turkishow.
Inaanu jiiddana joogno.
Saa doonta u hadal, nin dhaadheera abaate, ku soo.
Dhimashadiina inaanu qayb ka noqono, beeshii labaad noqono. Kuwa maanta jiidda ku dhiman doonana inaan kuwa labaad u noqono. Kuwa cashuurta beelbeel Isaaq marka loo xisaabiyo, dee adeer annagaa inaga dhaqaalo badan.
Kaltuun salaanta waa idinka qaaday, Kaltuun Warsamay salaanta waa kaa qaaday, ku soco walaal.
2% ayaan annaga gobolada bariga hadday Isaaq degan yihiin aanu jirnaa, annagaana laga jeera 2%. Inaan dhaqaalihii iyo ciidankii iyo cududiiba aanu qayb idin kala noqono, haddana aadna tidhahdaan kaan la dagaalamaynay ayaabaa idinka golaha idinka eriyanaya, dee adeer xaqa nooguma lihidii.
Wallaahi waa wax laga xishoodaa, bilaahi oo tallaahi oo laga
Laba mid bay noqonaysaa marka. Haddaan anagu boosaska kolka hore idinka tanaasulay oon idinka Isaaqay dhexdiina ku kala sasabaynin, xilalka annagu aan xaq u lahayn, maanta wixii ka dambeeya idinku kala sasabi mayno. Reer waliba Isaaq haddaad wasiir xaq u yeelataan, xaq waxaad leedihiin reerkii wasiir yeesho wasiirkii inaad qaadanaysaan, kii reerkii agaasime yeesho agaasimaad qaadanaysaa. Annagu haddaanu beeshyada Samaroon oo dhan hal wasiir aan xaq u yeelano, hal wasiir baanu qaadanaynaa. Haddaanu agaasime xaq u yeelano, agaasimaanu qaadanayna. Intaa wixii ka sokeeya noqotay, ama Isaaqiyo Samaroon baynu ku qaybsanaynaa, ama idinkaa wada yeelanaya reerkiina, intiina diir baad ku xidhanaysaa. Wax labadaa nooga dhexeeyay ma jiraan, waayo wanaag iyo sharaf iyo ixtiraam intaba waad garan weydeen. Ama istilaama diinta aabihiin u taga hadhow.
Waay.
Qaabka waxay idiin goyso, annagu waxaanu xaq u leenahay ma raadinaynaa. Hadday anagu hal agaasimo yeelano, agaasimo Samaroon ka ahaanaya meesha Somaliland. Haddii aanu wasiir ka helana, wasiirkaasaanu ahaanayna. Idinkana waxay idiin gooyaan bay noqonaysaa. Inaynu reer ku qaybsanno iyo inaynu xisbiye ku qaybsanno, labada midun baad soo galaysaa. Wax intaa inooga dhexeeya inama jira dee.
Waay.
Markaa wareer kale oo waali kale intii horeynu ka tagnay way tagtay, wixii dambaynu laakiin ka imanaynaa. Inagu inaan xabad isku qaadan baynu wada xisaabtamaynaa.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa Turkishow, sidee baad u aragtaa iyadoo Samaroon Siciid 100% cashuur bixiyaa oo gudaha Somaliland joogta, nooc kastay tahay, calaf iyo cuudba, oo dhowr iyo toban xildhibaan golaha wakiilada ku leh, in maanta Faratoon oo 80 jiraho inaga ceebla oo Dhulbahantaba maamul Khaatumo la yidhahda dhistay oo Somaliland la dagaalameen oo banaankaa istaageen oo halkoodaa istaageen, inuu maanta raggii Samaroon golihii ugu amarku taagleeyo ama Muuse oo fashilmay adeegsado, sidee kuula muuqataa? Waxaasi say kuula muuqataa? Saad u aragtay? Ila anigu waanu yaabana inteeda halkaa saaranay beesha kaxee ka soo jeedaay.
Dani waalida heegada annagu qayb heegaan leenahay, idinkuna qayb heegaad leedihiin.
Waay.
Muuse iyo tiimkiisa iyo qolyaha u shaqeeya, kuwa reerkayga u shaqeeya iyo kuwa reerkiina u shaqeeyaayba, waxaanay ku faraxsan yihiin waa waxaa la isku dilayana. Idinka dadkii hagaagsanaaye beesha Isaaq sida hay ugu yaabantahan, annaguna u yaabannahay.
Markaa tiimkaa heegada u wada shaqeeya unbuu Faratoonna kuwaasaa ku shaqaysanaya. Markaa kuwii lala xisaabtami waaya inay iyagu maanta ay dadka eryadaan xaq bay u leeyihiin dee, oo waxaan inagu garan weyne.
Aad iyo aad baad umahadsantahay madar. Maareeyaan hadalka siinaya, maareeye.